Habeena ka hor waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, hayeeshee kala taabacsan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan doorashada golaha deegaanka ee 25-ka bishan la filay inay ka qabsoonto deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Ha yeeshee waxaa waanwaan markaasi arrintaas lagu xalinayo bilaabay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Ceen, kuwaas oo la sheegay in ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay xal ka gaaraan khilaafkaasi sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Garowe. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada SSC ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu tageen magaalada Qardho ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana ay isku afgarteen in xal waara laga gaaro arrimaha ku saabsan khilaafka ka dhashay doorashooyinka, si gaar ah shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in iyaga xilligan wixii ka dambeeya ay markaasi la wareegeen sidii loo dhammayn lahaa muranka la xiriira arrimaha markaasi gacanka hadalka dhaliyay, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono doorashooyinka kadib.
Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin inaannu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay cid naga lihi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti u nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii doona ha la qoro, annagu hadda waa yaarag baanu dhahayo comitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diid. Aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay golaha deegaanka markii horeba process lagama wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynihii waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaarsiisaan, anaa aanu nidhi waaba oggol lah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii in dhammaan Puntland. Waxaa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxaa weeye hawshaas waa isla qaadan.
Wadahadallada markaasi lagu xalinayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garowe dhowaan ayaa maalmaha soo socda la filayaa in markaasi lasii ambaqaado, balse weli ay taagan tahay markaasi xiisada ka dhalatay doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka maamulka Puntland, kaas oo la filay 25-ka bishan ka qabsoomo deegaanada maamulka Puntland. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay ka digayaan in doorashooyinkaas la qabto, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay ku adkeysanayaan in doorashooyinkaasi ay qabsoomi doonaan.